Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulle fadhi baad igu baratay, maanta istaag ayaan isku wareysanana. Shalay toole waxaa waddanka Turkiga, gaar ahaan caasimadiisa Ankara, ka qarsoomay shir jaraa'id oo saddex geesood ah. Shirka jaraa'id waxaa u dhexeeyey madaxweynaha Turkiga, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha oranaya ra'iisul wasaaraha muxuu ahaa Etoobiya, Abiy Axmed Cali. Haddaba 1dii bishii koowaad sanadkan aan ku jirnaa si dhammaanaya bishii sileeta lagu jiro, gaar ahaan muxuu bishii January, ninka xilkii shalay toban wareejiyey Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland, ayaa wuxuu saxeexay badda Berbera ee badda Saylac, muxuu ahaa xeebta Saylac. Waxaanu ka kariyey ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali muddo 50 sannadood ah. Waxa uu ka faa'iidayey inuu xaggaas uga wareegayo aba uu Etoobiya ay aqoonsanayso. Haddaba ninkii maadaama Somaliland aan la ictiraafsanayn, caalamka uusan u ictiraafsanayn waddan gaara, uu u ictiraafsanyay waddan yacni maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya inteeda kale, waxaa diiday madaxweynaha Soomaaliya, aad baan ugu soo horjeestay. Waxaana haliisa ku waaweyna ka mid ahaa "Badeenu maaha beec." Haddaba arrintii ahayd "Badeenu maaha beec", waxa uu haddaba uu kadib haddana wuxuu sameeyey inuu shalay tole isla badii shalay tole lahaa maaha beec inuu haddana soo beeco. Haddaba arrintu xagee ka xuntay? Arrintan badda, arrinta ugu weyn ee Soomaalidu isla dhex marisay ee ahayd oo ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud ama Muuse Biixi Cabdi ay keliya isku haystaan muxuu ahaa ciddii qaadan lahayd muxuu ahaa dilaalka, aysan isku haysan arrin wadaninimo. Tii baa ku noqotay oo waa sax bay noqotay oo arrintii Muuse Biixi muxuu ahaa keliya tan, maadaama markii Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynenimadii dalka uu wareejiyey oo shaati uu wareejinayay, Muuse Biixi uusan ahayn madaxweynihii waddanka, Cirana uu ahay ninkii dee saxeexay waddanka ee badda. Waxaa dhacday inuu xaggaa fursad ka helo Xasan Sheekh Maxamuud, macnaha ninkii kula tartamayay inuu deegaanka la qaato amba uu qaato amba ay wada qaybsadaan oo ahaa Muuse Biixi Cabdi baa meeshii ka baxay. Yaa Muuse Biixi Cabdi baa meeshii ka baxay. Haddaba saaxiibayaal, arrintaas Muuse maadaama Xasan Sheekh Maxamuud kii ku noqday, isaga ayaa shay tole soo gabagabeeyey oo deegaanka soo qaatay. Haddaba saaxiibayaal, madaxa Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ama maamul kastoo leeyihiinba ma aha madax yacni daacad u ah waddankooda amba daacad u ah shacabka ay madax maamulka u ahaa, amba Soomaaliya noqdaan amba maamul goboleedyada Soomaaliya intiisa kale ka jira ha noqdaan ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha noqdaan. Keliya ta raggan waa rag doonaya dhaqaale amba si ay u sameyn lahaayeen wax dhaqaale ah. Markaa saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay, war dadkan waad arkaysaan yacni say waddankeena u baahdilayaan, si ka dhalinyar ahaan mustaqbalkeena aan lahayn ay u sii jirayaan. Waxaan igaga tegayaan keliya taag dadkan yaan la aamin, dadkan yaan la aamin. Marka koowaad. Marka labaad waxaan leeyahay, waar Etoobiya cidda hadhowto habeen birto ay gumaysanayso waa inaga, cidday baabiinayso waa inaga. Etoobiya haddii way soo gelaysaa bad dhulkeeda Soomaaliyeed, waxay qabsanaysaa baddiina Soomaaliyeed, waxay la wareegaysaa baddiina Soomaaliyeed. Ka dhalinyar ahaan cidda birtoole waddanka u arta waa inaga weeyaan. Maanta 70% dalka Soomaaliyeed waa dhalinyaro weeyaan. Marka odayaashan way iska tegayaan birtoole, laakiinse cidda waddanka u harta waa inaga weeyaan saaxiibayaal. Maadaama aanu nahay cidda waddanka birtoole u haraysa, waddanka birtoole hadhowtoole Abiy Axmed markuu la wareego waddankii, cidda la guursanaya waa inaga weeyaan, cidda la adoonsanaya waa inaga weeyaan. Markaa saaxiibayaal, waxaa loogu baahan yahay arrinkaas Etoobiya ah inaan ka hor istaagno amba aan ka dhiidhino, waayo sababtoo ah birtoole inaga inooga ficna number one, sidoo kale inooga ficnaa muxuu carruurta dhali doono amba inaga markuu meesha ka baxno carruurtiina la wareegi doonta waddanka.
Cidda la wareegi doonta waxa weeyaan uma fiicna, waayo birto cidda waddanka la wareegta waa inaga. Markay ka baxaan meesha hadda fadhiya meesha amba kuraasta fadhiya, markay ka baxa waddanka, cidda la wareegta waa inaga. Markaasaa liajliga wax loo baahay, saaxiibayaal, maadaama iyagu la wareegano, cidda hadhowto ee Etoobiya ay gumaysan doonto, cidda ay cadaaba ay jirsan doonto birto dowladda Etoobiya waxa weeyaan waa inaga weeyaan, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, arrintaas wayna ka dhiidhinaa, waana kasoo horjeednaa. Waa inay Etoobiya aysan Somaliland waa meesha keliya aysan ciidan shisheeye aysan joogin, waa inay Itoobiyaanku aysan soo garin muxuu ahaa dhulka Somaliland. Somaliland dabcan waa meesha keliya ee ciidan shisheeye uusan joogin weeyaan. Maanta koonfurta Soomaaliya waad arkaysaan, ciidan baa meel kasta teedsan. Jabuuti waad arkaysaan, Maraykan iyo Faransiis iyo Sacuudi, ciidanka Carabta iyo Faransiiska iyo Talyaani iyo waxbaa soo buuxa, iyo ciidanka Chineeska iyo waxbaa soo buuxa. Koonfurtana hadalkeeda daa. Marka Somaliland, saaxiibaya, waa meesha keliya aysan marnaba joogin ciidan shisheeye. Saa liajligeed waxa weeyaan waa in aynan ogolaanin in ay Somaliland soo galaan ciidan shisheeye. Intaas ay muuqaalkeena kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalka ka dhamayn, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka leegarisid, rebusti taagatid, copy link noo taagatid, siina sheekaysa, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.